Low ana igaartay waa walaashiinii oo waxaan ku yiri baryahan waa isnafaqeynaysaa, si kale ma u taqaanidee. Waxaan iscaateys lama dhihi karo, waa isnafaqeynaysaa. Fish iyo bariis isku karis ah iyo saladkaas oo ka kooban qajaar iyo avocado iyo waxaan ku dhahay salad iyo yaanyo iyo filfil iyo waxaan ku iri cusbo iyo liin dhanaan. Abo abo, ani waa yaabay, misciilinaya mise waa iscaateynaya? Bal idin kale iisoo sheega. Cuntadaasna laba qofaa lagu cunooya, mugoo hal qof ma cunooya. Aan idin ceshto, gabadha cunto badana ay dhihina adkaatay. Waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclaa, waana idin xiisa. Soo dhawaada. Intee ku maqnaa baryahan? Yee, intee ku maqnaa? Meeshaana ku maqnaa. War asxaabay, raallihaada, baryahan waa idinka maqnaay. Waxaana ku maqnaa iskuuladii aa noola furooya. Waa ujeedin soomaa, caddeena idinka keena ma jirto. Yaa waa kaasaa. Marka soo dhadhawaada insha Allah. Haddana waxaan gelaynaa qeybteenii oo adeega. Maadaama ilmaha iskuulka loo furaayo, waxaan sameeyey, ilmaha waxay rabeen barfuuno inaan usoo gado. Waxay dhaheen, "Hooyo, Bath and Body and Beyond rabnaa." Waxay rabeen, ii sheegay, barfuun iyo maxaa la dhahaa, ii sheegay, shaambada lagu qubeysto oo Bath and Body Work uu gado. Waa idin tusaya insha Allah. Iyo sidoo kale hand sanitizerka iyo lip chat maa la dhahaa, baasha oo afka la marsado oo faasliinka camal, oo waxay jecel yihiin. Mid waxaa jira khaas oo ayaga ay jecel yihiin ilmahayga, Bath and Body ay ka gataan. Marka waxay dhaheen, "Soo baxa bartay ina keen." Waa anagii, waa kasaa jaranjarta ka degayno. Anigaa kaamirada duubay, ayakan way hor socdaan, ma jirto. Waa kaasaa. Open house-kana waa u soconay. Marka open house-ka iyo waxaan ku shopping iyo adduunya dee ilmaha soo kala habeynaya. Ilmaha markaan soo kala habeeyo, iskuullada u kala dirsado, aniga inik waa isku soo laabanaynaa. Mii fahanteen? Aniga inik waxa weeyaan sheekadoona waa gadaal weeye, gadaal, ma fahanteen? Dib baa idin dhiganayaa asxaabey, igu qaata. Hooyaan ahay, mas-uuliyadda hooyanimo waa inaan gutaa. Mas-uuliyadda hooyanimo markaan guto, aan midda asxaabtinimana gudanaya. Waxaa la yiri, tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Marka waxa waaye, wax walbo canjeero say u kala koreysaa loo kala cunaaye, mas-uuliyadahaasay u kala koreeyaan waa in loo kala qabtaa. Meeshaan waa kana ujeedin afaarahan saa u quruxda badan. Waxa waaye caraf le la marooyaa. Haddaa caraf rabtid, dukaanka carafta waa kanaa. Annaga meel kale ma aadno, special gabdhahayga yaryar halkaan ay jecel yihiin. Mar walba brand cusubaa soo baxa, barfuun cusubaa soo baxo, way soo sameeyaan, way soo kala bedelaan carafta. Dan gabdhahaygana way jecel yihiin, way soo raadsadaan. Mar walba brandka cusub oo soo gato oo micnaha la keeno, waxay kala socdaan TikTok iyo meelahaas gaalada xaysiiyaan ciyaalka. Waxa waaye meelaha meesha annaga buuq uga jirno iyo iscayitaanka uga jiro baalkaas. Waxaa mujeedin, waxa waaye carafta adduunkuu leeyahay. Waxa waaye, maxaa la dhahaa, candle mase shumac, shumac carfaayo waaye. Haddaa rabtid inuu carfo shumacaaga, musqushaa ku daaranaysaa, kaale iska arag. Waxaan ku dhahay caraftiisa caraf dhaaftay. Waxaan oo dhan waxaa la marooyaa barfuun. Waxaan fiirin, waxaan ale hadda fiiraada, waxaan reer aqaraadkee soo dhow moogtahay, wixii reer aqaraadkay kasoo sameeyeen. Aniga faras ma fiicna ku dhahoya, iska day camal fartaan ba gilgilooya ma jirto. Adkaatay talow qoladan kambanigan amuu YouTube-ka iga xiraa, aan xoolihiisa aan ku dheedheelooyo. Asxaabey, qarsinyale waa inaa idiin diida oo hagadanina aan idin dhahay mujeedaa. Dee walaalayaalow, igu qaata, ha isheegina, ha isheegina, sir ha noo ahaato. Kolleyba Soomaalina Maxamed sir mataqaaniin, calayhi salaatu wasalaam, nabigeena ku salaya calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasaa meeshaan, waa kaasaa. Ani waxa waaye kaamiradaas la wareejinayaa, saaxiibaday dooqooda ka ciyaaro. Ani midkaana jeclahay, midka hadda idinku qabtay aan jeclahay, iyo midkaan hadda gabadheyda ay soo qaqaadanayso, asna wuu caraf badanyay, maasha Allah. Waa aniga de kaamirada sida diyaaradda xabashida u wareejinaya, igu qaata. Yaa waa kanaa, saasa u wareejinaya meesha dhan idinku soo wareejiyo. Meelahaas de waxaa ku jiro lip jackki iyo baasha oo kilkilaha la marsado iyo waxaan ku iri waxaan laga sheekeyn karin. Waa tanaa kii kalena oo lip chatka, iyadana nooc kale ah, rooseetooyinka, waxyaalo badan ay gadaan, ma fahanteen? Insha Allah haddaa rabtiin inaan video idinka soo sameeyo dhammaystiran, anoo qofna la soconin, aa idinka bes idiin baxana, mid mid idiin soo tuso. Waa kaas anigoo muraayadda isku bogay, muraayadda iska fiirsanayo. Mid mid ardaarta inaan idinku soo duuba insha Allah, soo qora. Teeda kale asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay. Wax walba waa u baahantiin igu soo qora. Gabdhihii videogii aan faytamiineedka ka hadlayay, inaa caafimaadkiina daryeeshaan aan ka hadlayay, gabdhihii rabayna insha Allah waan soo badin doonaa. Gabdhaha iisoo qoreen soo badi, waan soo badinayaa insha Allah. Qaali dumar waa waxawaaye, waa idiin soo socdaa, waa idiin maqanahay. Meeshaan fiiriya, baakadada la iska soo gurtay mujid. Waxaan hand sanitizer la dhahoyaa, barfuunkii, shaambadii, Qof walba laba nooc, saddex nooc oo iska soo qaatay iyo qaraaruf kale oo ayaga ay ka heleen markaas, ma fahanteen? Marka insha Allah ilmaha budgetkooda marka iskuulka lagu laabanayo, waxyaalaha ilmaha ay jecel yihiin saa ugu xisaabtami lahaydna, insha Allah waa idinkala soo hadli doonaaye. Bal insha Allah intaan igu qaata video. Waxaan isdhahay asxaabtaadii video yar u sameey bal oo dhiirigelin ah, si ayagana ciyaalkooda ugu sameeyaan. Marka waa kaasa, asxaabay, shaqadii dhinaca iga haysataa, ciyaalka dhinaca iga haystaan, iskuulku laabashadii dhinaca iga haystaa. Igu qaata asxaabta igu soo biirta, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa. Mininka mininkiina waa miftaaxana idinkaa haysta, soo dhadhawaada. Waa caruurteydiyo meeshaas meesha xisaabtay joogaan, naagtii oo xisaabaadka sameyneysa oo alaabta ka gadaysay la daldal mooyaano, anaka amira la dul taaganaa ma jirto. Hooyo kan see waay, hooyo kan fiiro, hooyo kan carfi aa liidhahooyaa. Ilaahay carruurta ha noo daayo, intay haysanin Ilaahay ha siiyo. Waxa waaye xisaabtii hadda noola sameynaya, ma fahanteen? Aniga meeshaan dukaankan markaan galo ugu yaraan 300, 350 waa kasoo tagaa, ma fahanteen? Because alxamdulilah ciyaalkayga gabdhaa u badan, meeshaana gabdhaha lay ka adeegto, soo maahan? Waan dheeranimo saa idin dhax. Insha Allah sidoo kale waxaa u dhiman tima hagaajis, inkastoo ani timaha ani aan u sameysan karo ilmahayga oo aniga de saaluunka wareega aan ahay naftirkeyga. Insha Allah timaha waan u sameynaa, insha Allah saa ugu sameynana waa idiin soo gelin doonaa. Sidoo kale cilaankana gabar walaashay isla soo shaqeynay, ilaa haddana isla shaqeynaa u geynaya, cilaan u marinaysa. Kaale iska arag, waxaas dhan waa idiin soo duubaya insha Allah. Iyo timo jaraha iyo waxaa dhan markaan aada insha Allah waa idiin soo duubaa. Ininku waa ila soconaysaan, fahantiin? Waa idinla socdaaye ila socda. Hadda ma isfahni? Waa idinla socdaaye ila socda. Videogana wuu noo soo dhammaanayaa, intaanu noogu egyahay. Ilaa iyo videogan videoga ku xiga aan ka kulmaynana, dee waxaan idin leeyahay is aragti dambe oo xiiso leh, ma fahanteen? Is aragti dambe oo xiiso leh. Waa idin jeclahay asxaabteeda qaaliga ah. Intii hore iila joogto waa mahadsantihiin, inta hadda igu soo biirtana soo dhadhawaada. Aada iyo aada idin jeclahay, qalbi furan iyo niyad saafi ah iyo walaashiin Xaliimo Khaliif oo idin jecel oo idin dhehayso qalbi to qalbi, ma fahanteen? Qalbi kuma qalbi to qalbi maal dhihi jire yaa. Waxa waaye gacmuhu waa qalfoofe. Qalbigaa idinka salaamaya asxaabteeda qaaliga, aada iyo aadna waa idin jeclahay. Sida aada like-ga iyo share-ka iyo commentiga iigu saaraysiina waa ku mahadsantihiin. Halkaas kasii wada insha Allah. Shuruudaha waxyaraa nooga dhiman, packagekina waa kaasaa idin tusooyaa meeshaas qof walba wixiisu ku ritay. Marka insha Allah shuruudaha waxyaraa nooga dhiman, kunka kunkii waxyaraa 373 iiga dhiman, igaarsiiya insha Allah. Sidoo kale daawashadana ii badiyo. Waa mahadsantihiin. I love you guys, bye.